Noloshayda marka aan nafta aan u yaabay, aan dhaha bis waayo, Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid. Ceejo ugu qabtay ilaahay markiis kaadi iga imaato. Waxaan ku dhahay, "Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa miigu dhaafaysid miyaa?" Aan ku dhahan, dumara ahaye, "Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan maa rabtaa?" Ninkan marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado. Anigana Ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa. Sokorow qabo marka sokorta dhacdou qabo, Ilaahay amarkiis. Sokortiyaa ka daciiftay marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiigga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muujeedid miya korkayga wada shabaqa yahay adi. Meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furaa, furihii aan furihii ku furtaa maaga, furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa, furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan Ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato sidaa iska fur, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqan. Ma fahamtay? Banaankan u baxa marka telefoonka, teleefanaduna wuu iga qaatay oo Asmaloofaan waco, Axmweli Furlaan waco, teleefanaduna wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya. Asiga ma oga marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo. Waxaan ku dhahay, maanta dhanaa idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan isdhaha dhagaxan hadduu madaxa kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonayo ee leyraan qaadanaa, iga tag. Muu sheegin marka wiilasha ii soo socday, Idris Dabcasar wiil la dhahaayo iyo Xamse Qurisa ii imaadeen. Marka asiga waxaan kusii sisiraayay waa kaa tagaa iyo waxaas ma dhihin. Albaabka maxay magalaya gudaha. Marka guriga dhexduu ku yaalaa, banaanka geedou ku leeyahay, ma fahamta? Guriga ganjeelka uu darbi weyna ku dhex yaalaa. Inuu gudaha igeliyo waxaan ku dhaha gurigaas magalaya, caawa dhanaa idilaysa, neefta banaanka inaan ku qaata. Anagoo asoo ijiidaayo iyo anoo diidaayo iyo asoo ijiidaayo, wiilashaa baabuurka imaadeen. Xamse Quris wiila dhahaa ku booday oo garaacay, oo Habar Jecle ah oo fanaan ah, abwaana ah oo dayax baan ku jiro. Bes wiilasha baabuurka isaareen, Xamse Quris waa laga furfuri waaye, way wadeen aniga. Marka Axmed Weli Furlan wuxuu joogay Xidigaha Geeska, guriga aan kasoo tagno joogay. Anna guriga Asma Loofaa lee waday oo Axmed Weli oo lahaayo Asma joogtaa lee waday. Ninkan wuu baxay, Axmed Weli oo u tagay oo Idriis Dabcasar oo ooynaayo dhiiga iga socday iyo korkayga arkayaa u sheegay Axmed Weli. Axmed Weli asoo yaaban, aniga marka aftaraa lee sheegaa oo guriga Axmed Weli u tagay, yacni inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan. Horana loogu sheegay Axmed Weli sidii oo Axmed Weli Furla ilkaha ka daadiya. Asiga qofka ilkaha laga daadiya ani ma aha.
Ma asaga?
Marka alxamdulilah, aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roona. Axmed Weli ilkaha ka daadiya, asiga waa qofka ilkaha laga daadiya, aniga ma aha. Marka waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana. Hadda abti waa iska sii baxayaa. Ma waa la xiray asiga waa xiray habeenkii dambe waa xiray.
Waxaan rabaa inaan guulaado. Ninkan Ninkan wuxuu dhahay habeen hore adeerkiisu la hadlay.
Markii la xiray waxaa lagu soo daayay Abti aan kuu dhamaysto.
Haye, idame.
Adeer, waxaan dhan oo xanfar ah macnaha aa wareysanaysa waa dhegeysta aniga. Ilaa haddan ku dhaho qof ciddooda ama familkooda aan telefoonka qabta mala. Beenna waayo wuxuu sheegaya annagaa xiranay, Ilaahay kama cabsan, ma fahamtay? Telefoon sidii jugtaas igu dhacday, wax ciddooda xataa waxaan ku dhahay faamiligaas sheegta telefoon kama qabanin, ma fahamtay? Waana go'aan aniga gaaray.
Kow.
Farxiyo iyo annagaa xiranay iyo muudilina Ilaahay oo ka furta, ma fahamtay? Marka abti aniga cadaaladaan u baahnaa, Somaliland joogaa, nin ciddooda ahaa beel ku daayay oo xabsi macnaha ka damiinta xabsiga, meel walbana waa la damiintaa qofka. Aniga laakiin maxkamadiyaa noo socoto, 14 maalmood aa laysiiyey aniga oo macnaha nasiine iyo baan ah. Marka abti aniga hadda kasii baxaa, waxaan u baahanaha Somaliland aan joogaa, dadkii ii gurmaday walaalahay aan la joogaa, cadaaladana uga baahanaha aniga, ma fahamtay?
Maya, arrintaa qaba waxaa weeye. Kobayara kortay sug, kobayara kortay sug, kobayara kortay sug, kobayara soo qabta.
Ninkaas
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kow, Daa'uuda mar isoo wacay telefoonka, wuxuu ninka maseer u ahaa, wuu maseyray. Wuxuu ku dhahaa waa nin maseersan buu ahaa marka waxaan samaynaya, mise kibir kale uu ku dhibaataynaya?
Of course maseer, wax kale ninkan weligiis aliis buu qabay maseerkan iyo uqdadan iyo, ma fahamtay?
Subxaan Allah.
Waa qof Habeenna aan maseer la'aan ku seexanba, haddaa la joogtay, haddaa ka maqan tahay, weligiis wuu iska maseersan yahay.
Marka adiga wuxuu kuu dilaayo. Maya, Laakiin adiga marka uu ninkaan hadalkiina bilaabanayo, tusaale ahaan aniga mogta korjeena mogta, ninkaan qof buu ka gubanaya, yuu ka gubta ninkaan, yuu ku dhahay oo kugu eedeeyey oo ku leeyahay qof hebel hada hadashay iyo waxaas
War telefoonka aniga telefoonkeyga haddii gabar isoo wacday haddii Teleefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii wiil soo wacda, problema ii yaala. Aniga weligay maalintaa isguursanay ilaa hadda, ma fahamta? Laakiin falkaana ku kaca weligay misdheen abtiyo. Ani hadda waa kasii baxaya taleefanada saana mar walba lee soo garaaca, ma fahamtay?
Okay, su-aasha kale waxaa waaye guriga lagugu dilaayo.
Aniga abti, marka ani hadda waa kasii baxa, waxaan u baahanaa cadaalada ani cadaalada u baahanahay.
Maya. Cadaalad waa helaysaa ee dhegayso, hal saac kadib horta programkaaga qabanaynaa, laakiin waxaan kaa rabaa, guriga lagugu dilaayo ma guri adiga aan leedahaa, ma guri asaga leeyahaa, ma guri qofkan leeyahaa?
Waa guriga annaga aan deganayn waaye, guriga annaga aan deganayn waaye.
Farxiyo gurigeeda waa meesha ku dilaa. Abaayo Farxiyo, iska naso abaayo, iska naso gacalo, naso.
Bas hal saac kadib ma soo diyaar garoobi kartaa?
Ii naso. Beelo.
Saan program ku qaban.
Farxiyo.
Hal saac kadib jaanis ma helaysaa, Farxiyo?
Fiska.
Dadka tacbaanka ah.
Qofkaa ka xumaada. Iska naso abaayo, iska naso, iska naso, waa guulaysanay, iska naso. Guush inta hartana waa noo.
Taleefanka WhatsAppka ka wac, WhatsAppka ku ballami saacad kadib.
Ah, inta hartana Ilaahay noo dhammaystiro. Waryaa Daahir.
Haa.
Hadda busy baasaad noqota. Aniga baryahan dhanaan rabay inaan ku update gareeyo, dhowr maraan kusoo wacay, xataa qoraalaan kusoo
Aniga qofkii anfacaysa lagaa hayaa.
Inaan ku update gareeyaan rabay aniga. Maalinka meesha kuu saarnaayo oo lahayo marqaansanaayo ku lahaa, waxba ma gaarin, waxba ma gaarin bowe, annagaa soo xirnay. Markaasaan xataa kusoo raadshay, adig yaa very busy kaasano.
Haa, ani waxaan u malaynaya arrin kale.
Hadda wac ninka keen he, jaanisaa dhaafisa kaba yaree. Hadda wac ninka keen, ninka keen kaba yare, jaanisaa dhaafisay.
Asaga maxaan ka waraysaa nin gabadh iga dilay?
Aa laga wareysanaa.
Aan kala hadlaa.
May, Daahir, Daahir, nooga ona keen, nooga ona keen. Haa.
Wixii kaba yare ku jiraa laga soo saaraa bas, hanafisto, way seexanaysaa. Ilaa hadda way seexan la'dahay ciilkii habeenkaas.
Nacaladu kugu dhacday dheh.
Wallaahi billah, ninkiina waa noo xiran yahay, gabadhiina waa xalina bo. Wax kasta waa iska soo dhamaadeen.
Intee laba habeenaa usoo jeeday in la xiro, 2 habeenaa usoo jeeday, 2 habeen Nairobi anoo live aan diyaarad soo raacay.
Daahir.
Two night aan usoo jeeday.
Hadda ninka soo saaray yaa waayahe? Kaba yaroo nin cidda soo saaray tiriye.
Qofaa damintay, qofaa damintay ninkan.
Waa la damiintay, no, damiinta waa la ogol.
Haa, nin ciddaa damiintay tiri.
Waa la damiintay, laakiin annaga inaan xiranno waa ku guulaysana, ma ifahamti? Geed dhaari, geed dheeri, geed gaabana u fuulnay mawaalantaada.
Wallahi Cabdiweli Axmed Weli Furna waa nin dhiig laba, nin dhiig laba.
Alla muxuu nasab yahay maanaadba inta gabadhii soo dishay ee gurigayga soo galayhaa la dhahay, aa inta hoose oo dhan laga dumiye abow, aa la feeri waxaa la yidhi Asoo cararay.
Haye. Haye.
Ninku horta ma habar jecla Axmed Furunle wuxuu la dheeraysanaa.
Laakiin Ninka saas u eg gabadhan intay ka dhigtay nin raga hooy magac u yeesho suu u fikir inuu dilo.
Ka sheekay abow, waxaan aragnay oo maqalnay.
Maseerku lak waa cajiib he, ogow he, hadduu qofka maseer maskaxdiisa maba joogtaba.
Daahiro waxaan
Haddama ka baxay ku leedahay, maseerba kama baxay ku leedahay.
Hay, nin iyo naag waa isugu mid.
Wixii baa isgaaray.
Telefon adigu qof maaragta 24/7 telefoon lagu ilaaliha. Hadday Holland kula joogto, Daahiro, waa ilaaliha. Hadday Faransiiska xaflad ku qabahay, waa ilaaliha. Hadday Ingiriiska joogto, telefoonka ugu jira. Abuse-ka ay gabadhaa last 3 years ku jirtay, naag nolosheeda soo martay abuse-ka ma jirto. Maxaa ka hadlaysa?
Maskaxiyan u baabash gabadha maxaa ku dhacan leh?
Waa corona la soo qoray.
Kaadida ku farxasha Niman kaadida ku farxasha aa Boosaaso u joogaa la yidhi, adeerkiis uu shaqada kala qabtaa, ma fahamto?
Maanaha yaabay.
Kaadiyaa lasaga farxalaha ebo, asaa lagu soo taagaa, ma fahamto? February markii la gaaro sanad kasta Mondayna waa la cusboonaysiiyaa sixirkeeda marka.
Maya, qoftaan inay taagantaha waa arkay qoftaan. Farxiyo ma fadhido, Farxiyo stable ma aha, ma fahamta?
Stable ma aha, stable ma aha, laakiin de hadda waagi inuu baryo camal isbedel ma ka dareemayso, Daahirow, Farxiis ay u hadlayso? Ah, qur-aanka waa shaqeeyey, qur-aanka kariimka.
Isbedel Qur-aanka waa shaqeeyey, xataa wax soo gala xataa telefoonka ma qabtay tiri, walaa waa shaqeeyey.
Qur-aanka ciyaar ciyaar ma aha, saaxib.
Daa'uudo, asalaamu calaykum.
Afuufa inaha ku tufadee hadal qabeen.
Farxiyo Fiskaa ii timid maanta, wayna hadashay.
Haye.
Waxay tiri Daa'uud iyo qof ninkaa ka socdo oo aniga ila soo xiriiray dhibka markuu igaara ma jirto, kow.
Haye.
Labo, waxay tiri wax uu Daa'uud ninkaa hala xiray yidhi ma jirto haba yaraatee.
Haye.
Waa kaa.
Wani horta Daahirow.
Haa.
Wani anigu horta nin mas-uul oo qof weyn baanay, ma garanaysaa?
Kow.
Mana jeclayniyo inaan garanaysaa inaan wax kasta aan sheego, wax kasta ka hadlo, wax garanaysaa, qof waxaan ahay sodogo, haddana adeer ah oo haddana fanaan, ma garanaysaa?
Waaya.
Balaaya ku ah.
Anigu waxa weeyaan xididnimada iyo xeeb baan aad u aqaan oo aad waxaan isaga ilaaliyaa dadka xididka nahay inaan isku dhacno, inaan is garanaysaa, wallahi wallahi aad baan u nabcayaa.
Waaya.
Fahmaysaa?
Waaya.
Niyow, dadka waa la kala guursadaa gabdhaha.
Kow.
Deeg waad aragtay dee Soomaalida dhaqankooda dee, Daahir, oo cidi kaaga warramaysa, dadku waa laysdilaa.
Waaya.
Fahmaysaa?
Waaya.
Daahirow, wallaahi been kuu sheegi maaye. Hadiis baan joogay, arrintaas dagaal baan soo gaaray, Mubaarak baa gabadhii dilay baa laysoo sheegay.
Waaya.
Almagal.
Waaya.
Isaga waan wacay, iyada waan wacay. Ilaah baan ku dhaartaya, iska da wax kaloo, xataa Barkhad baan wacay, ma garanaysa?
Waaya.
Isoo xira guulgareed ma odhan annaga, anaa Barkhad intaan la hadlin weydii waco iyo xildhibaan Khadar Guun. Khadar Guun anaa wacay goortii shilkaa la sheegay oo nidhi, weliba waxaan ku idhi Khadar Guun kuwaygii
Haye.
xirnaaday ii daay.
Haye.
Garanaysaa?
Haye.
Sababtoo ah inuu waayo arko oo waayo arag noqdo baan doona, waayo waa 20 jir, intuu tala ka boodo geed ka booda.
Waaya.
Barkhad ninka la dhaho waxaan wacay xildhibaan Khadar Guun, waxaan ku yidhi Khadarow waa xiran yahay soo maaha? Yaan la soo daynahay xidhnaaday.
Haye.
Wallahi wallahi.
Haye.
Weliba waxaa jeclay dhowr bilood inuu ii xidhnaado oo soo waayo arko.
Haye.
Farxiyo anigu waa gabar horta mara adeer waay marna walaashay ah fan aan wadanahay, Dairo.
Haye. Laakiin inuu dhimasho uga tegay ma ogtahay? Riboortka ma haystaa in gabadha dhimashaa looga tegey, gabadha inay dhimatay oo kale, macnaha dhimasho?
Aniga sida la iigu sheegay eeg iyo dadka sida ay sheegayaan iyo sida aan dadka igu dhowaa markaa aan u waraystay, maadaama ay Farxiyo telefoonka iga qaban weyday dhowr jeer, dhowr jeer dee dhowr jeer baan waa ilaa maalintiisii ku dhacay, ilaa caawadatan kula hadlayan xataa cudur duubayo garanaysaa aan la hadla waan cudur duuba.
Haye.
Marka telefoon waa layga qaban waayey.
Haye. Haye.
Marka niyow, aniguna ma jecli inaan dadka, magaranaysaa, waan taqaanaa Daahiro, anu dadka ma aflagaadeeyo, ninka fanaananahay waan iska dhowraa ummadaasoo dadka ninka social mediaha ku jira badanaan ba maahiyo, dadka ka caytamana maaha.
Bas way adu hadda ninkii ma xiran yahay mise waa la soo daayay?
Hadda sida lay sheegay waa la sii daayey.
Taasa hadda qalad ahba, ninkii wax dilay in la sii daayo.
Laakiin Daahirow, adigoo fanaana maxaad beenta noogu sheegtay ku dheh? Uu yidhi gabadha waxba ma gaadhin, ninkana waan xidhanaa.
Weliba waa xildhibaan sare dee, ma garanaysaa, Qadarkuun oo welina agwaana waa nin xildhibaanana ah. Weli waxaan wax ku lahaa Qadarow hay xidhnaadee, anaaba yani tarbiyat aldiiniya baa la rabaa inuu soo bartay 6 bilood iyo iigu jara ii xira, anigu hadiis baan joogaayo, kamana soo bixi karo.
Horta arrimaa jirta, arrimaa jirtay horta, waa hadhow kusoo wacaya, arrimaa jira hadda kaba yara in jirto.
Marka dee aniga gabdhaha isoo gabdhaha halka kacay tamaya waa arka aniga icaayaya, aniga iyo aflagaadaynaya, kuwa hadda isoo wacaayay aniga iyo aflagaadaynayay oo ma garanaysaa wax walba ilahaade.
Haye.
Oo qaarkood ma garanaysaa, marka waxa fiican dadku hadday xiid yihiin ama la kala tegayo, waxa weeyaan si wanaagsan in ma garanaysaa ama lagu kala tago ama lagu wada joogo, in la iscaayo iyo sixiroolaa tahay, adigaa waxaa ka dambeeya xanfarow, adigaa gabadhayadii duudsiyey, ma garanaysaa? Anigu dee waa habeenkii aad wareysanayseen dee hadal xuna ma hor waxa ku naagtii de waa la isdagaalaa.
Laakiin waxaa ma gaarinaa tiri, iyadana maanta waxay ka sheekaysay qalbigaana jabay, waxaa tiri waxa ma gaarin.
Maya, Maya, waxa ma gaarin ma oran. Eeg, waxaan gabadhu sida ay wax u qabto horta anigu ma garanayo, ma garanaysaa? Laakiin inuu dagaal dhacay meesha oo uu gabadhii dilay baa na soo gaartay annaga.
Waaya, haye.
Fahmaysaa?
Haye, waay Daawud, hadhow soo waca. Haye, Lusina Sharif, soo dhawow.
Ayay, waa dhawaa, waa inii salaamaadii dhammaantiina.
Wararka adduunka ku hayay, laakiin waa inay soo wacdaa.
Okay. Haye.
Shal dhan waa ku wacay, war muhiima ku haya.
Ma arkin. Intee iga soo wacday?
Midda kale.
Daahir, Daahir, Daahir.
Ha, sug hal sug ha.
Su'aalaa qabaa aniga, su'aalaa aniga qabaa.
Haye. Haye.
Niyow, aniga hiirowgayga ahayd, difaaci dhammaay, nin Hawiye meeshaas u joogaad ahayd. Arrinta Farxiye markaad maqashay oo weliba ninkaana aad ismaqasheen, maxaad xog u raadi weyday oo xataa aniga iisoo wici weyday oo wax ii weydii weyday oo arrintaan aad mar hore u geli weysay?
May, waxaan ka baqa ma taqaanaa? Waxaan ka baqay ani horta Farxiyo dabeecaddaas adiga xitaa inaan kuwa laga yaaba Farxiyo fiskis ma weynaba. Farxiyo elow telefoonka halow. Marka waa yaabay. Waxaa haddana waxaa sida booliiska Somaliland maxay uga hadli waayaan arrintan hadday wax dhacaan? Booliiska Somaliland ma hadlaayaan. Waxaan dhahay haddana dadka qabiilkeedii Murustaa maxay life soo geli waday gabadh dhib gaari?
Ha, waxaa iska dhaadhicis haddii xataa kaba yaro dadka ugu afdheereed ay aamusan tahay.
Ha, idinkii ma hadlaysiin, booliiska ma hadlaayaan, ayaga telefoon ma qabanayso. Marka waxaa sida qac lagaa yeersiin, sababtoo aniga Farxiyo hortaa ku sheegaya.
Maykaasan waa ka gambahayna social media, wax arrinta noo taalaa ka weynayd, mi fahme?
Aniga Farxiyo way ogtahay, ani waxaan ma ogolayn ay samaynaysa. Waxaan dhanba aniga marka hore ma ogolayn.
Sax.
Ee isdabaalisan ku noolahay, ma fahamti?
I know, I know, I know. Si fiican aan kuu fahmi, Kaasan.
Ha, marka haddana beritoole odayaasha waaweynaa balansanna Isaaqa hadda waa ila soo xiriireen. Berito mataqaan arrintaa waa laga wada hadlaa, si fiican looga wada hadlaa.
Haye abo, haye, haye, waad salaama abo.
Lusiin Shariif, sheegan ku hayaa.
Ayay iga dabageeyey.
Marka waxaa leeyahay qarow qarow Lusiina Shariif waxay leedahay layidhi todoba ku degaa habeenkii marka seexato kaas hoosaa uda jire.
Caadi iska dhig. Caadi iska dhig. Alla qosolkaana anigu ku qoslaa. Alooyoy. Fiiri, ayay waxaas wiigii hal mar le waay, waxaas waa caadi.
Habeenkii markii la idin xiray subaxdii yaa kuuga horreeyey kaamira kaala soo hadlay?
Habeenkii horta ee video call aan ugu soo wacday dhaka.
Qof kaloo kuu soo gurbato maaragtay iga horreeyey?
Maxaa kugu dhacday? Anaga saraakiilaa noo joogtay, laakiinse wicitaankaaga aragnay wana soo wacday.
Sheeg yaa ku yimid, hal qof sheeg oo ku yimid, hal qof.
Hay.
Hal sarkaal oo subaxdaas day waxay ahayd adigu 6da subaxnimo oo wax yar dhiban ay ahayd daqiiqad.
Maxaa kugu Ah, ah, habeenkii markana la xiraayaba anaga saraakiilaa joogtay. Ayay tali Maskaxaa joogay, dad badanaa joogeen, taliya Asad Diyaanaa soo wactay.
Yaa ku yimid sheeg? Saraakiisha kuwa uu ka sheekeynaa Garyaqaan Soomaa oo yidhi shiraan galnay, arrin dowlad waaye ay dhaheen, albaabaday xirteen, haa, weligiin bolista aamina ku dhaha Soomaa saraakiisha.
Nabad sugid may sara, maxaa la dhahay, anaga Asad Diyaanana soo daayay dee taliyaha macalimaadin waana xiray.
Muxuu sameeyey Asad? Asad muxuu dhacay?
De anaga wuxuuna dhahay dee meesha waa ka bixaysan, isdejiya.
Haa, Asad ila soo hadlay. Asad ma adoo ku daayey mise nimankaan soo daayey?
Horta aniga Asad Diyaana isoo daayay, laakiin ma ogi sababta.
Haddaba anaa ku sheegaayo, Asada adiga ku soo daayey, Asadaan aniga kala hadlay oo Asada adiga hawshaa soo dhameeyey, laakiin nimankaan Asad ma dayin.
Yaa daayay?
Nimankaan Macalimaha soo daayey, macalimaha soo daayey.
Awalba aniga macalimaadii xaqdaru igu xiran maana maxaa haleeyey?
Marka ani waxaa maanta ku reeba marka hal su'aal
Adi ma ogtahay waxaa ani haleeyey, ma ogtahay?
Ani waxaa halaysa ma ogi. Ani waxaan rabaa inaan ogaado adiga meeshaan maxaa kusoo dhex geliyey?
Okay, anigu meesha waxay soo dhexgeli ani ma ogi, gaarigayga garyaqaanaa watay.
Adi baaburkaaga garyaqaan watay?
Haa.
Adigana xaggee ku maqneed?
Ani waa ma joogin ba, ani sayga xaajiya isoo wacaya u socday.
Maya, isku gaari maa saareedeen mise sakrisaa watay?
Ma saarneen isku gaari, isagaa wata gaariga.
Adiga see lagugu soo heli kara marka hadaa gaari wadanba?
Iyada sayga xaajiyaa la xiray.
Ani gaariga ma wada, anaaba sayga aaday xasaldhigaaba aaday.
Sayga xaajiyaa la aaday, haa, saygaa laga hor xiray.
Haye.
Markuu mid waxaa jiray oo rufyaan oo macalinka u shaqeeyo, markaasaa oo wiilkiisa waa la dhahay maaqaane, wuxuu dhahay gaariga Lusinas kale ha soo qabto, dhawo bii raadina, arrimo kalaa jiraan, arrimahaasaa liigu heysta ani.
Saygaa la yidhi sheeg meesha joogto.
Ani arrin kalaa ku haya, war kale.
Haye.
Inta makaaga sheegaya shalo dhan waa ku raadinaya shalo dhan.
Okay, Ana arrinta ani laygu haysta, ani marka Xamar ka tagaa sheegaya.
Maya, waa ogahay arrintaas iyo qorshe kale oo jiro. Meesha dhan lagaa haysto.
Arrintaas adiga ogtaa Ma sheegtid Daahir Cali Sooyey, ma sheegtid adiga lagu xiraayo.
Ani waa ogahay. Maya, ani waa ogahay, laakiin ani dee nimankaan saaxiib laa moogtahay ee laakiin arrin kale oo kasii weyn oo adi lagu diyaariyey oo adi aad ogeyn aan sharci ku raadinay.
Maya, arrinka ani la ii xiray horta arrin oo miidiyaha oo mar waxaa jira arrinkaas waa og tahay ayay laguma xiraye, waaba qabtee sheeg.
Aniga haddaan joogo, haddaan maqanayo, ma xiri kara anige, laakiin waxaan ka hadlayaaba waxaan rabaa markaan wax sheegayno, fiiri.
Laakiin ani waa Ilaahay oo haddaan sheegi waayaa ku dhahay awlaad Ilaah u dhabtaa ii saarin, laakiin waa hadda maa maalinkan sheegayo.
Fiiri, aniga waxbaan ku sheega mataqaanaa, aniga siyaasadayda hore oo dhan waa bedelay maadaama oday aan ahay ay dhegaysanayaan.
Horta Video callka markaan ugu soo wacday garyaqa wudi.
Ma aha inuu iga carar, ma ahayn inuu bax ma ahayn, waxay ahayd
Waxaa dhahday bool xabro meesha waa ka baxay dejiye ku dhashay. Ayay intee jirta yubas iyo garyaqa markii saldhigga ee meeg iskugu qaateen 5 daqiiq anaa u qabtay.